Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kula wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa telefishinka Bidhaan TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aynugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, Maraykanka iyo Israa'iil oo xoojinaya waqti xaadirkani barakicinta lagu haayo heer Falastiin. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi oo garab istaagay dadka heer Falastiin, lana kasoo horjeestay in waqti xaadirkani ay tahay heer Falastiin in laga raro dhulkooda. Qodobada kale oo warkeena ku maqlaysaan waxay tahay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgalladii ugu waaweynaa waqti xaadirkani wuxuu ka fulinayaa Shabeellada Dhexe. Hase yeeshee howlgalladaasi ayaa yeelanayay wejiyo kaleeto. Qodobadaasi iyo qodobo kaleeto waaweyn ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, si uu warkaani u gaaro saaxiibo kaleeto oo war iyo wacaal aanan ka helin waqti xaadirkani Soomaaliya wax ka dhacayo. Fadlan u sheergaray si ay saaxiibadaada ugu warhayaan Soomaaliya waqti xaadirkani waxyaabaha ka dhacayo. Mar kale soo dhowaada. Marka horeetana Ramadaan wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka saaxiibayaal. Halkaani waa telefishinka Bidhaan TV. Haddii aan ku hormarno, madaxweynaha Donald Trump oo mar kale xilka kusoo laabtay ayaa waxa uu doonaya in uu dhulka Gaza ee Falastiiniyiinta ay degan yihiin inuu ka dhigto meel uu kula dagaalamo Bariga Dhexe. Hase yeeshee waqti xaadirkani reer Falastiiniyiin ayaa kasoo horjeedo barakicinta uu waqti xaadirkani sheegayo madaxweynaha haatan xilka haya ee Donald Trump. Hase yeeshee madaxweyne Donald Trump ayaa doonayo inuu Israa'iil halkaasi uu kula dagaalamo Falastiiniyiinta. Hase yeeshee Falastiiniyiinta ayaa diidan waqti xaadirkani dhulalkii loo rarayay. Hase yeeshee waqti xaadirkani Israa'iiliyiinta ayaa dib u bilaabay inay madaafiic noolnool ay ku ridaan dadka Falastiiniyiinta oo reer Gaza. Hase yeeshee Gaza ayaa waqti xaadirkani waxaa lasoo warinayaa in ay iska caabinayaan dagaal ee mar kale ay kusoo qaadeen Israa'iil. Hase yeeshee dagaalkani ayaa weji kale yeelanayo. Madaxweynaha mar kale kusoo laabtay xilka ee Donald Trump ayaa markaani waxa uu doonayaa inuu siiyo hubkii ugu cuslaa Israa'iil si ay uga bixiyaan Falastiin halkaasi. Hase yeeshee dhawaaq culus ayaa markaani wuxuu ka imaanayaa carliga iyo Masar. Dowladda Masar ayaa si cad u beenisay wararka sheegaya in ay ogolaatay in nus milyan oo qof oo reer Gaza dib u dejin loogu sameynayo dhulkooda. Hase yeeshee waaxda warfaafinta Masar ee loo yaqaano SIS ayaa war qoraal ah ku sheegtay in wararkaasi ay yihiin been abuur aanan sal iyo raag lahayn. Masar ayaa sheegtay in mowqifkeeda uu yahay mid cad tan iyo bilowgii dagaalkii Gaza bishii Oktoobar 2023, iyaga oo gebi ahaanba ka soo horjeeda in Falastiiniyiinta la barakiciyo si qasab ah ama si iskuday xitaa. Hase yeeshee warbixintani ayaa timid kadib markii warbaahinta ee ku jirto Israa'iil ay daabacday sheegashada inay Masar ay diyaar u tahay inay si kumeel gaar ah u dejiso qaxootiyiinta Falastiin, iyada oo Gaza waqti xaadirkaani aanan xaaladaasi diyaar u ahayn, loona diyaariyey magaalo cusub oo ku taala waqooyiga Sina. Hase yeeshee madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa dhankiisa si cad u beeniyey wararka sheegaya inuu qorsheynayaan in Falastiiniyiinta laga raro loona wareejiyo dhulka Masar. Sidaa darteed sheegashooyinkani waxaa xoojinaya hadal uu jeediyey wasiirka difaaca Israel ee Yarab loo yaqaano, oo tilmaamay in qorshahani uu la xiriiray hindise horay u soo dejisay madaxweynihii horeete ee Maraykanka Donald Trump oo mar kale xilka kusoo laabtay. Hase yeeshee Gati ayaa sidoo kaleeto ku hanjabay in Israel ay sii wadayso duulaanka Gaza ilaa iyo Xamaas ay sii duqeynayaan. Lahaanstayaasha Israa'iil ayaa waqti xaadirkani doonaya inay si xooga kusoo furtaan maxaabiista laga haysto Israa'iil ay haystaan Falastiiniyiinta. Hase yeeshee dowladda Israa'iil ayaa Talaadadii dib u bilowday duqeymo ee Gaza ay ka geysanaysa kadib markii wadahadaladii xabad joojinta ay burburiyeen. Hase yeeshee tallaabadani ayaa dhalisay cambaareyn caalami ah, iyada oo madaxweynaha Israa'iil Isaac oo uu muujiyey walaac ka dhan ah sida uu u socdo dagaalka waqti xaadirkani. Masar ayaa mar kaleeto ku celisay in aysan aqbali doonin wax qorshe ah oo Falastiiniyiinta looga rarayo dhulkooda, iyaga oo ku adkeysanayo in xadka Gaza loo helo nabad waarto oo ku salaysan barakicin ama xadgudub Xuquuqda Falastiiniyiinta waqti xaadirkani ay doonayaan inay dhulkooda ku helaan. Dhanka kale, haddaan fiirino dowladda federaalk Soomaaliya oo majraa u hayo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa waxaa lagu soo warinayaa waqti xaadirkani inuu dagaalka dhan kaleeto u jarjariyey. Hase yeeshee, duqeymada diyaaradaha ayaa waxaa lasoo warinayaa in kooxaha Al-Shabaab ay haatan iskaga carareen Shabeellada Dhexe. Hase yeeshee, deegaano kaleeto oo Shabeellada Dhexe ka mid ah ayaa waqti xaadirkani kacdoon culus ka furmay, iyaga oo sheegaya in dad halkaasi lagu laayay, kuwaasi oo la sheegay inay ka tirsanaayeen ama ay taabacsanaayeen kooxaha Al-Shabaab. Hase yeeshee, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa arrimahaasi ka aamusay, maadaamay dadka deegaanka waqti xaadirkani ay la hadlayaan warbaahinada, nana sheegayaan in ayna ka mid ahayn kooxaha Al-Shabaab, nana lagu baabi'iyey duqeymo ay geysteen diyaaradaha Bayraktar ee qayb ka tahay dalka Turkiga. Hase yeeshee, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaana doonayna waqti xaadirkan inay dhegihiisa kusoo dhacaan dadka shacabka ah oo la soo safanaya kooxaha Al-Shabaab waqti xaadirkani oo afkooda ku hadlaya, waa sida ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya waqti xaadirkani uu ku waramay in ay ka go'an tahay Shabeellada Dhexe inaysan isla joogi karin kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, inkasta uu doonayo inta ay dhammaanin bisha Ramadaan inuu kasoo masaafuriyo halkaasi. Duqeymo culus ayaa halkaasi laga geysanaya iyo howlgalladii ugu horreeyey ee Shabeellada Dhexe oo si wada jir ah loo qaadayo. Markaani madaxweynayaashii Hirshabeelle, ku-xigeenkii iyo madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa waqti xaadirkaani ushooda garabka dartay, waxayna joogaan jiidda horeeto. Waxaa la arkayay Yuusuf Xagar Dabageed oo ah madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo hogaaminaya ciidanka dagaalka. Hase yeeshee, markaani fadhiga waa laga wada kacay oo waxaa loo wada jihaystay dhanka iyo Shabaabka si looga barakici lahaa deegaanada hor kale ay hore u qabsadeen, maadaamay macawiisleydii hub culus ay heleen iyo saanad kaleeto. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u ballan qaaday macawiisleyda haddii ay la soo afjaraan kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, dowladda ciidankooda ayagoo isgarabsanayo in uu sii doono hadiyado iyo lacago aad u fara badan. Hase yeeshee, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa doonaya markaani inuu gacantamo Ceelbuur, maadaama halkaasi ay ku sugan yihiin koox yar oo lagu sheegay in ay halkaasi dadka deegaanka ay qayb ka yihiin. Hase yeeshee, wararka ka imaanaya dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu karkarinayo Villa Soomaaliya ayaa waqti xaadirkani waxaa lagu soo warinayaa in Villa Soomaaliya qudheeda ay doonayso in Ceelbuur laba mid keliya ay ku geli doonto, imaa inay duqeyn ku qaado, imaa inay ciidan infantry oo dhulka inay ku galaan. Hase yeeshee, markaani waxaa la arkayaa Galgaduud ilaa iyo Shabeellada Dhexe oo isku xirmayo, kooxihii Al-Shabaab oo kusii qulqulayo Shabeellada Hoose. Hase yeeshee, markaani wuxuu culays weyn heli doonaa Shabeellada Dhexe, Lafta Garaani iyo Axmed Madoobe, maadaama Jilib ay ka socoto duqeymo halis ah oo in badan lagu duqeeyey kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Ayaga naftigooda oo afka furtay waxa ay sheegeen inay wada hadal diyaar u yihiin, laakiin madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lasoo warinayaa in uu hadalladaasoo dhanba dhegta ka jartay, maadaama markii horeta ay diideen in wada hadal lala furo. Hase yeeshee, waqti xaadirkani kuleelka ayaa taabtay kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaana doonaya gebi ahaanbo in uuna hadalladaas dhegeysanin. Siyaasiyiin ku jira dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lasoo warinaya qudhooda in ay qayb ka noqonayaan dagaalka waqti xaadirkani lagula jiro kooxaha Al-Shabaab. Hase yeeshee, war cad ilaa hadda dowladda federaalk ma soo saarin, laakiin baaritaano ay dowladda federaalk Soomaaliya ee wado ayaa waxaa lagu sheegay in siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay dhinac ka istaageen la dagaalanka kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Amuurahaasi wixii ku saabsan waxaad ku maqli doontaan waraysideena xiga iyo warbixinadayna hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Halkaani waa Bidhaan. Maxaa xiga, maxaana dhici kara?